Nuurkooda Nairobi wey, mida niyadda ku qoray Nairobi wey, mida naawilay Nairobi wey, Nairobi wey, Nairobi wey.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada maantii muuqaal kale Nairobi YouTube channelka daawanaysa waa The Perfect Zizo. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa townka Nairobi mise Nairobi town waxay kaga duwan tahay maalmaha kale, mise waxay kaga duwan tahay maalinta Axadda, maantana ay tahay Axad.
Mida niyadda ku qoray Nairobi wey, mida naawilay Nairobi wey, Nairobi wey, Nairobi wey. Sacabka u tuma, soo dhawow dhaha, sii ka dhaha, siida Nairobi wey, midaan dhaarta ku mari Nairobi wey, midaan jacaylka u qaban.
Waad aragtaan hadda agaheyga xitaa wax socda ma lahan. Hadduu wax socdana hal mise laba qof bas ayaa socdaan. Magaalo dhan cidlo waay maanta. Wow, jawigeeda aad iyo aad ayuu iskaga degan yahay. Meeshan hadda aan maraya maxaa waaye? Nairobi Cinema. Dhankan waa Bata. Intan markaan iga eegana dhankaas marka la sii aado waxaa waaye KICC haddaa rabto inaad sii aado. Wow, maanta jawiga aad iyo aad ayuu iskaga degan yahay. Taasna waxaa sii dheer maalinta Axadda inta badan dad imaadaan ma lahan townka. Townka sidana cidle iskaga tahay, sidan ay jawigeeda iskaga degan yahay. Wow.
Nairobi weye, Nairobi weye, sacabka u tuma, soo dhawow dhaha, sii ka dhaha, siida Nairobi weye, midaan dhaarta ku mari Nairobi weye, midaan jacaylka u qaba Nairobi weye. Gabdhaha quruxda badan Nairobi udaa, gabdhaha sharafta badan Nairobi udaa, magaalada jacaylkana Nairobi weye, hoygii nabadana Nairobi weye, salaanta u dir xerta teedi weye, dhuuxa lafaha dhiiga dhiiga weye, haddaan dhoofo.
Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, fadlan like, commentkaaga muhiim ugu yahay. Haddana isla socod wanaagsan.
Aan tagay ma hilmaamin hoyga quruxda kuudhe, diyaaradda saar, si degdeg u saardhe, lisha oga deg.
Asxaabta, inta badan magaalada Nairobi mise Nairobi town waxaa loogu wacaa the green city under the sun. Waxaanoo greenery waad aragtiin iyo buuraha quruxda badan iyo waterfallka ee magaalada Nairobi ay leedahay awgeed ayaa loogu wacay. Sababtana waa tana.
Ilahayga nuurkooda Nairobi wey, mida niyadda ku qoray Nairobi.
Asxaabta, Nairobi CBD mise sidaad u aqaanto degmada dhexe ee ganacsiga ee magaalada Nairobi, in kilometer waxay la dhahan tahay 696. Jidkan mise walkwaygan waa walkwayga aadayay KICC. Hor markii laana waa kii aadaya Parliament Road. Dhankaasna waa Nyayo. Gadaashiina waa xafiisyada governorka Nairobi. Wow, way qurux badan tahay, wayna iska degan tahay. Dhankan waxaa iga xiga Nairobi Cinema.
Nairobi wey, Nairobi wey, Nairobi wey, indhahayga nuurkooda Nairobi wey, mida niyadda ku qoray Nairobi wey, mida naawilay Nairobi wey, Nairobi wey, Nairobi wey. Iisug, iisug, waxyar iisug, firimbiga keen, fakataxdhe, kabaha isii, kubadda isii, garoonka igee, Bulgariya gee, asxaabteedii.
Waad aragtaan muuqaalka keliya ee duwaya ah magaalka hedel. Wax ila socdo ma lahan. Keliya raba inaan si fiican ugu dhex wareego, keliya inaan wax walba aan idin tuso. Waxaan iga codsanaa marka inaa subscribe iyo like iyo comment intaba inaga hilmaamin he. Aadna u mahadsantihiin. Dhankanna waad arki kartaan, wow, KICC. KICC muuqaal ayaan idinka soo duubi doonaa. KICC inta lagu galo haddii aan Kenyan ahayn inta ku geli lahayd, mise Kenyan haddaa tahay. Meeshan aad aragtaanna waa parking. Kumanaan gaari baabuur ayaa imaataa, balse inta badan waxay imaataa weekdays, sidaad u aqaanto maalimaha isbuuca, Isniinta ilaa Jimcaha ayaa aad iyo aad loo buuxsamaa. Asxaabta, Nairobi town mise magaalada Nairobi maalintii waxaa soo booqataa ka badan boqolaal kun oo qof. Sidaas awgeedna maxay noqotaa cariiri zaid. Hadda meeshan maalinta Isniinta haddii aad imaato, meesha haddaan maraayo, wallahi cariiri aad waaye, but zaid maahan, balse meelahan dhan maaragtay dad baa fadhiyaan oo hal wala buuxa. Waan idinka soo duubi doonaa iyadana, waa la wala buuxa, ma garateen? Balse maanta waad aragtaan hal qof mise laba qof. Dadka maxaa kuwan homelesska mise meelay saxdaan haysanin ayaa inta badan iska fadhiyaan, ma garateen? Laakiin qof kaloo joogo ma lahan.
Nuurkooda Nairobi wey, mida niyadda ku qoray Nairobi wey, mida naawilay Nairobi wey, Nairobi wey, Nairobi wey, indhahayga nuurkooda Nairobi wey, mida niyadda ku qoray Nairobi wey, mida naawilay Nairobi wey, Nairobi wey, Nairobi wey.
Shimbiraha qayladooda waa maqashaan.
Birds chirping there. Asxaabta, maxaa jirtaa dhankaas hadda aan soo dhaafay waa Nairobi CBD. Dhankan waxay tahay xafiisyaha dowladda oo idil ayaa dhankan ku yaalaan. Haddaan dhankan hadda u leexdo, waxaa iga horeyneysaa Supreme Court, xafiisyaha askarta ee dalka, like xafiisyaha xildhibaanada mise xafiisyaha minister. Af Soomaali waxaa lagu dhahaa minister. Ii sheega dee, xildhibaan waa MP, minister waxaa waaye idinkaa iisoo sheegi doontiin. Xafiisyahoodan dhankan ayay ku yaalaan. Meeshan oo idil keliya isku dhex maraya Nairobi town, tugiza uma qabto, balse waayo meel walba waxaa taagan askar mise waxaa taagan watchman ayaa taagan. Marka qof kugu saqajaami karo maba lahanba, ma garateen. Xafiisyada hadda intay ka bilowdaan, kanaad aragtiin waa Bima House, kaa ku xogo waa police, ma la duubi karo because restriction mise sharciga aad ayuu adag yahay. Ma ogolaanayaan in wax laga duubo, balse intay ku wal yaalaan ayagoo idil xafiisyaha. Hadda Ministry of Education waa kan xafiiskiisa. Wow, magaalada Nairobi axadda wallaahi aad iyo aad ay u qurux badan tahay, very quiet and peaceful, ma garateen. Ministry of Education xafiiskooda waa kana. Dhankan inaan maro waan jeclaan lahaa, balse security mise sharciga aad u adag maadaama ay tahay xafiisyada askarta ee dalka.